Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha Midowga Afrika iyo ku-xigeenkiisa oo dib loogu doortay hoggaanka Midowga Afrika. Faahfaahiino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ciidamada dowladda lagula egtay duleedka magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay gacanta ku soo dhigto hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee xubno daacad u ah. Hogaanka maamulka Jubbaland ayaa lagu eedeeyey inuu ku shaqeyn ama ka shaqaynayo in mar kale uu dagaal ka qarxo gobolka Gedo. Askari ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland ayaa toogasho ku dilay gabar 13 sano jir oo ku sugnayd magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo saraakiisha dowladda oo ka hadlay. Xubno ka tirsan Ahlu Sunna ayaa la wareegay gacan ku-haynta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa laga rajo qabaa inuu dib u soo laabtay kadib markii dowladda Soomaaliya ay safiir cusub u magacowday dalkaasi. Maamulka gobolka Gedo ayaa shaaciyey in shirweyno ay ku qaban doonaan degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Wararka dibadda duhurnimadkan simbidiinaysana waxaa ka mid ah dowladda Iiraan ayaa Qaramada Midoobey ka dalbatay in jawaab ay ka bixiso weerarada Israel iyo rabshadaha dalka Myanmar ah oo ka qarxay magaalooyin horleh. Waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha koowaad sanadka 2021. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu daroon, iminkana iyagii oo fisan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha Midowda Afrika iyo ku-xigeenkiisa oo dib loogu doortay hoggaanka Midowda Afrika. Maxamuud Boolbere ayaa faahfaahinta warkan haya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu dhambaal hambalyaha u diray guddoomiyaha ururka Midowda Afrika Mudane Muuse Faki iyo ku-xigeenkiisa oo maanta dib loogu doortay hoggaanka ururka Midowda Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu ku bogaadiyey Muse Faki doorka weyn uu u qaatay dadaalada ciribtirka saboolnimada iyo xagjirnimada caqabadda horumarka ku ah shucuubta Afrika. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu shaacu ka qaaday inuu sii adkeynayo muhiimadda ay leedahay hogaamiyaasha qaaradda Afrika ay si wadajir ah ay ugu shaqeynayaan arrimaha horumarka, ilaalinta nabadda iyo xasiloonida guud ahaan gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan wakhtigiisa ay ugu harsan tahay saacadaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inay xilligani ka go-an tahay dowladdiisa xoojinta doorka ay ka qaateen adkeynta nabadda geeska Afrika, xasiloonida, horumarka dhaqaalaha iyo daris wanaagga. Si kastaba ha noqotee, Soomaaliya ayaa xilligan iyadoo waxay door firfircoon ka qaaatay ururka Midowda Afrika ee ciidamada ku jooga gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu qayb ka ah nabadaalinta Midowda Afrika oo dagaal kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Faahfaahiino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ciidamada dowladda lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho. Faysal Cabdi Faarax ayaa faahfaahinta warkan haya.
Warar dheeraadaha ayaa kasoo baxaya qarax khasaare kala duwan geystay oo barqanimadii maanta ka dhacay deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, waxaana la sheegay in lala beegsaday ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya qaraxa ka dhacay deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana wararku ay sheegayaan in qaraxan lala eegtay ciidamo howlgallo minabaaris ah ku jiray, kuwaas oo ka tirsanaa ciidamada Haramcad ee booliiska, kuwaas oo ilaalo ka hayay dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Ila wareedyo ayaa waxa ay kusoo waramayaan in ciidamada dowladda ay waxyeelo kasoo gaartay qaraxan, islamarkaana ay ku dhaawacmeen ilaa iyo saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Haramcad ee dowladda. Inta badan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye lagula eegtaa qaraxyo sidaani oo kale ah, waxaana jirin ilaa iyo hadda cid sheegatay qaraxa maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana deegaanka Carbiska. Waxaana jirta in markaasi ay shaqaale ka tirsan Turkiga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya sida gaarka u tababaran Haramcad inta badan qaraxyo lagula eegto wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye, iyadoo dad shacab ah uu khasaaro dhimasho iyo dhaawac lehba inta badan uu kasoo gaaro weerarada lala beegsado ciidamada dowladda ee ilaalada ka ah shaqaalaha dhisaya wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye. Ma jirto wax faahfaahin oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka bixisay weerarka qaraxa ee maanta ka dhacay deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho.
Xubno taageersan Ahlu Sunnah ayaa la wareegay gacan ku-haynta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararkan ka heleyno degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi Ay la wareegeen ciidamo horey uga tirsanaa maamulka Ahlusunna Wal Jameeca kadib markii dambe oo la qarameeyey. Ciidamada ka tirsan taliska qeybta 21aad ee xoogga dalka ayaa waa berigii horey saa ka qabsaday guud ahaan Matabaan, islamarkaana haatan ay ku sugan yihiin, kuwaasoo la sheegay inay wadaan ama wateen gaadiidka nooca dagaalka. Dadka ayaa ku waramay in ciidanka ee horey uga tirsanaa Ahlusunna ay la wareegeen xarumo muhiima oo ku yaala degmada, sida baraha kontaroolka laga soo galo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo saldhigyada booliiska, xilli ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa inoo xaqiijinayay inay sheegayeen sababta ciidamada saaka ay u qabsadeen Matabaan ee gobolka Hiiraan la sheegay saraakiil ka tirsan ciidama Ahlusunna ee la qarameeyey ay isku dhaceen saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo idaacadda Simba ee Muqdisho si hoose ula hadlay ayaa waxa uu sheegay inay jiraan welina ay waa jiraan ciidanka la ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxuuna sheegay in ciidankaasi dhibaatii wax qalalaasi aysan wadin kuwaasoo ay ka tirsan, waxuuna sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnan. Weli ma jiro wax war oo ka soo baxay taliska ciidanka qeybta 21aad ee xoogga dalka oo ay uga hadlayaan ciidanka la qarameeyey horey uga tirsanaa maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee la wareegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay gacanta kusoo dhigto hogaamiyaha Jubbaland iyo xubno daacado. Dhanka kalena hogaamiyaha Jubbaland ayaa lagu eedeeyey inuu ku shaqaynayo in mar kale dagaal uu ka qarxo gobolka Gedo, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay taagneed xiisadda gobolka Gedo, siba degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maalmihii u dambeeyey ka dhacayeen dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo weliba ciidamada dowladda ee halkaasi ay geysay. Ayaa saraakiishii weliba mas-uuliyiinta gobolka Gedo waxay walaac xoogan ka muujinayaan ciidamadan maamulka Jubbaland ka tirsan ee weerarada kusoo qaadaya degmooyinka gobolka Gedo. Maxamed Cabdulaahi Kooshin, xogayaha gaarka ee guddoomiyaha gobolka Gedo ee idaacadda Simba ee Muqdisho la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe iyo weliba cidda taabacsan ay doonayaan in mar kale ay dagaal ka qarxiyaan gobolka Gedo, siba degmooyinka gobolka Gedo. Uu sheegay inay uga horeeyaan degmada Balaxawo oo uu ka dambeeyey dagaalkii ka qarxay degmadaasi, waxuuna eedeyn u soo jeediyey hogaamiye Axmed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, isagoona sheegay inuu ka dambeeyey dagaalkii ka qarxay degmadaasi.
Axmedna intaa kama shaqeynayo, wuxuu ka shaqeynaya ajenda siyaasadeed. Waa ninkii hadda ugu dambeeyey Badaxaawo dagaalkii ka dhacay dadka ku laayay, odayaasha ku garaacayay, Kenya ku hogaaminayay dadka Gado inuu marna uu Kenya ku adeegsado, marna isagu uu soo weeraro mooye. Maalin orbad bil umuusan gelin, isbitaal umuusan dhisin, jaamacad umuusan dhisin, ma uusan caawin. Fatahaad iyo abaar iyo colaad iyo ayax iyo dhibaata dadkan haysata. Axmed maalin umuusan istaagin inuu beesha caalamka wixii ay ugu talagashay ummadan uu ku cuno Nairobi iyo Kismaayo maahane, dadkan dhib badan buu u geystay. Waxaa isagu damacsan yahay iyo sida wax u rabo iyo nooca uu shaqeynayo, anigu kolley waa kuu sheegay shaksiyan fikradeyda haddaan ka hadlo, ajenda Soomaaliyeed maaha wuxuu Axmed ka shaqeynayo. Waxa uu daba ka raba iyo waxa uu Garbahaarey uusan weligiis tegin una adeegin hadda uu ummadda ugu dhibaateynayo maslaxadeeda. Saxaafadda ha weydiiso isaga, hala weydiiyo su-aasha, hala weydiiyo ma garan. Maxaad Garbahaarey u qabatay? Maxaad daba u qabatay? Maxaad dadka halkaas ku nool waxa weye haddii Alla kuu roon yahay oo shalay waxa laisku darsaday oo wax la wada lahaa xukunka adiga aad raadinaysay aada ugu qancin laadahay? Maxaad tabashadooda u dhegeysan laadahay? Maxay dadkaas kugu diidan yihiin? Waxaasoo dhan waxaa la rabaa si dhiibday inaad idinku aad u darastaan. Saxaafadda baaritaan ha samayso, gobolka ha timaado, laakiin hadallada siyaasiga oo idaacadaha laga leeyahay inaad raacraacdaan ma ahan. Axmed dadkan way diideen, sharci darrayna ku diideen, mana ogola dadkan wax Axmed ka socda iyo wax lamida. Axmedna ajenda Soomaali kaga shaqeynayo ma garan.
Isagoo sii hadlayey Maxamed Cabdulaahi Kooshin, xogayaha gaarka ee guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan shirweyne qaran oo ay ka wada tashanayaan saddexda gobol ee maamulka Jubbaland oo uu sheegay inay ku qaban doonaan degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, kuwaas ay kaga hadlayaan ayaa maamulka Jubbaland iyo weliba Jubbaland ka madaxa banaan dala shisheeye oo faraha kula jira in Jubbaland ay ka shaqeynayaan isku dhacyada iyo dagaalada ka qarxa maamulkaasi.
Marka electionka Soomaaliya uu dhammaado, shirweyne ayaa lagu qabanaya magaalada Garbaharey. Shirweynahaasna waxaa isugu imaanaya saddexda gobol ee Jubbaland ay ka kooban tahay. Waxaa la rabaa in laga tashto Jubbaland ka madax bannaan gacmo shisheeye, oo Kenya ka madax bannaan, Etoobiya ka madax bannaan, dowlado kale ka madax bannaan, IGAD ka madax bannaan. Jubbaland dadkii wada lahaa ay wada dhisanayaan oo mid ah oo loo dhan yahay. Electionka unbaa laga soo dhexgalay doorashada, laakiin adigu doorashada wixii ka dambeeya In aan arrintaas ajendaheedu miiska inoo saaran yahay oo weliba aad ay u diyaar garoobeen jaaliyadda iyo aqoon-yahankii deegaanada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayaan rabnaa inaan guda galno. Marka Axmed waxa uu raadinaya had jeer, walaal, waa wax sharci darro ah. Meel uusan weligiis tegin oo uusan maamulin oo uusan ka arrimin oo uusan ka shaqaynin oo dadka halkaas ku nool uusan kasban ayuu wuxuu leeyahay si xooga ha loogu soo wareejiyo si aan kuraastooda u maamusho oo aan kuraastaas ay noqdaan kuraas aan Xamar, waxa weeye haddii Alla kuu ron yahay, electionka ka dhacayo aan dagaal siyaasadda ugu galo. Nooma muuqato Axmed inuu ajenda Soomaaliyeed uu ka shaqeynayo. Waa nin Kenya ku xiran, caasimadiisu Muqdisho maahan, caasimadiisu waa Nairobi. Marka Soomaaliyana maanta waxaa aad iyo aad nasiib darro u ah 20 milyan oo Soomaaliya nasiibkoodii iyo mustaqbalkoodii Axmed Madoobe oo shaksi ah oo taariikhdiisa la yaqaan in nasiibka ummaddu ay u xanaan tahay ama loo cakiran yahay ama Axmed uu keligiis caqabad uu ku noqdo oo indhaha laga wada daawado culimo iyo caamaba, runtii waa nasiib darro. Waxay ahayd ninkan oo kale in ummadda laga qabto, gacan bira lagu qabto, cadaaladda laga geeyo. Waxaa weeye ninkan dambiilo weeye, dhib badan buuna ummadda Soomaaliya u geystay.
Si kastaba, hadalka Maxamed Cabdulaahi Kooshin, xogayaha gaarka ee guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha maamulka Jubbaland lagu eedeynayo inuu wado qorshe uu mar kale dagaal kaga qarxinayo degmooyinka u waaweyn ee gobolka Gedo, siba degmada Balaxa oo ay ku taalla xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, isagoona Axmed Madoobe la sheegay inuu yahay sargaal ka tirsan dowladda Kenya. Waxaana dowladda ugu dambeyn laga codsaday in hoggaanka Jubbaland uu ugu horeeyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe gacan bira lagu soo qabto, isagoona la sheegay in la horkeeno cadaaladda. Ciidamada dowladda ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo saraakiisha dowladda oo ka hadlay. Warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, kaasoo ka qarxay deegaano hoostaga degmooyinka Luuq, Doolow iyo weliba degmada Balaxawo ee gobolka Gedo oo ka wada tirsan koonfurta iyo waa koonfurta Soomaaliya. Dagaalka uu saacado badan qaatay ayaa yimid kadib dagaal Al-Shabaab markii weerar ay kusoo qaadeen kolonyo ay la socday guddoomiyaha cusub ee Luuq Cali Kaadiye, waxaana ka dhacay dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa waxay sheegayaan inuu dhacay wadada xidhiidhisa degmooyinka Luuq, Doolow ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay in weerarku ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo soo kala gaaray labadii dhinac ee dagaalamay, waa ciidamadii dowladda iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliyaha Cabdulaahi Kooke oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi oo markuu soo dhammaaday howlgalka kadib dagaalka ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay inay iska difaaceen weerar kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen. Waa sida uu hadalka u dhigay taliya Cabdulaahi Kooke oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ay ka sameeyeen degmooyinka u dhexeeya Luuq, Doolow iyo weliba degmada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Deegaankii Shaatolow waxaa lagu sheegayay nabadiidka Al-Shabaab labadan beri waad maqlaysaa inay shacabka ku dhibaataynayeen. Saaka waxaan loo soo kallahay waxay ahayd in eriyadan iyo dhulkan laga leexiyo nimanka ayaga ah oo aan dib dambe loogu arkin. Ilaahay maadii laba dagaal oo qorshaysnaa oo aan ku qaadnay waa ka guulgaarnay. Maanta waxaan harsanay goobtii ay deganaayeen oo ay ku soo dhowaadeen oo ahayd Kartaan. Saaka ilaa 2 saacadood oo dagaal aha ku qaadnay. Haddana ilaa buurahaas waa laga riday. Wadooyinkan tuulooyinkan dambe oo sida ay u jabeen, muxuu ahaa, Hareeri Tur iyo meesha la yidhaahdo Tuulo Barwaaqo. Insha Allah waan filaynaa iyagana inaan howlgal qorshaysan ku qaadno labada maalin oo fooda lagu soo hayo meel kasta oo nabadiidkaas ay uga jiraan gobolka Gedo. Waana noqon doontaa mid laga guulgaari doono insha Allahu. Shacabkana ooga mahad celinaynaa garab istaagga iyo wanaagga ay u samaynayaan ciidankooda qaranka Soomaaliyeed. Waan sii wadi doonaa howlgalka. Meel kastoo nabadiidka lagu sheego waxaan ku tegi doonaa lugaheena, ma lagu sugaayo meel dambe oo goob ah. Sidaan hadda saaka u soo aadnay ayaan u aadi doonaa meel kastoo lagu sheego. Shacabkana waxaan rabnaa in ay kulley meydad badan oo ay ka tageenna waa yaallaan.
Si kastaba, dagaala u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa uu horey uga dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaas oo qaarkood geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa laga rajo qabaa inay dib ugu soo laabto kadib markii dowladda Soomaaliya ay safiir cusub u magacowday dalkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa safiir cusub u magacowday dalka Masar, kaasi oo noqonaya safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Ama u fadhin doona dalkaasi, ahna wakiilka Soomaaliya iyo ee Jaamacadda Carabta. Dowladda Masar ayaa la sheegay inay soo aqbashay safiirka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday dalkaasi, iyadoona dib usoo laaban doono xiriirka Soomaaliya ee Masar iyo tan iyo markii sanadkii lasoo dhaafay uu mugdi ku jiray labadaasi dal xiriirkooda. Elyaas Sheekh Cumar oo loo magacaabay inuu noqdo safiirka cusub ee Soomaaliya ee Masar, ahna wakiilka Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta. Wuxuu safiir Elyaas uu ka mid noqday 12 safiir ee dhowaan xukuumadda la horgeeyey, balse dib loo soo celiyey. Aqbalaadda Elyaas iyo magacaabista ahayd ayaa la sheegay inay isu dhow yihiin, iyadoo la sheegayo in magacaabistiisi ay ku xirnayd hagaajinta xiriirka labada dal, maadaama la sheego inuu xiriir dhow la leeyahay Masaarida. Askari ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland ayaa toogasho ku dilay gabar 13 sano jira, kaasi oo ku sugnayd magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xaafad ka tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa saaka ka dhacday dhacdo xanuun badan oo aad ay uga naxeen dadka ku sugan guud ahaan magaalada Kismaayo, siba gaar ahaan xaafadda ee dhacdadaasi ka dhacday. Dhacdada ayaa ahayd in askari ka tirsan ciidamada dowladda, waa ciidamada maamulka Jubbaland uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo uu tagay xaafadda ku taala degma, waa xaafad ka tirsan magaalada Kismaayo, isagoona ooda rasaas uga qaaday caruur yaryar oo ku sugnayd xaafad lagu magacaabo, waa xaafadda Farjano ka mid ah, waa mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Kismaayo ee loo yaqaano New Kismaayo. Hooyo Xaliimo oo ah gabadha la dilay ciidanka Jubbaland mid ka mid ah askartooda uu ku dilay Kismaayo oo la hadashay idaacadda Simba ayaa waxa ay ka warbixisay dhacdada sida ay u dhacday iyo weliba cidda dilka geysatay.
Waayo, waxaan kaga suganaa meel la yidhaha New Kismaayo, New Kismaayo. Hooyo macaanow, shil baa dhacay, shil baa dhacay, shilkaas oo ah mid cadaalad darro ah. Nin askari ah oo askari dowladeed ah ayaa carruurtayda anigoo ka maqan soo weerara, ma garat, isagoo weliba darees dowladda u xiran tahay, qorigiisa garabka ugu jiro, cayaal yar yar oo midda u rux markaa ayada 13 sano jirtan guriga kaga tagay, oo cayaalka ugu yaraan sideed cunug ay dhan yihiin buu soo weerara, ma garat. Sidii waa dee carruurtii oo dhan wax uu asxaan u sameeyey malaha. Gabar iyadana ilmaha 11 jirka ah madaxaa kala dhambalan, tan dhimata maa midda kaleeto madaxa waa dhambalan yahay, laba qayb buu qoriga dabadiisa ku garaac, ma garat. Markuu gabadhii qoriga dabadiisa ku garaacay, gabadhii kale ay timid, waxay tiri: "Walaalo, hooyadeennana way maqan tahay, say nooga tagta way waxbay noo raadisay, alyoon bay noo raadisay, ilmahan yar yar maxaad ku dhamaynaysaa? Ma naagta aaman raadinayo baaba adigu yiri." Isla markii gabadhii xataa daqiiqada ma aysan taagnayn, xabadii xiskuu kaga dhufto, dhanka kale oga baxa, nafta dhulka lama aysan dhicin. Tan la dilana anaa dhal, tan la dakrana anaa dhal, waa famil carruurtii wuu dhex yimid oo ninka wuu dhameeyey waayo. Saad aad reerkan gabadhan walaashay maamaba aad carruurtooda oo dagaali. Ciidamada Jubbaland wax maamuloo noo yimaado, qolada nabad sugidda meelay istaageen, waana iga tan wax iisoo laabtay iyo wax i daneeyay iyo wax iisoo laabtay natoona ma arkin. Si jaas jaasa u dilo walaal, si jaas jaas ah intuu lugta saa u saara gabadh, intuu dhulbaaxa ku dhufto, markay dhacdo gabadha waa gabadh yar 13 sano jirta, ma garat. Gabadha 14 sano sanadkana waa, ma garat walaal. Si jaas jaasa oo macnaha aan bini-aadamnimada aanan ku jirin oo xuquuqda bini-aadamka aan kamid aanay u dilo, ma garat. Gabadha intuu dilay uu yadda la galay, gacantiisu la galo, qoriga baadkiis ku dhuftay, markay dhacday wadana xabadda la dul istaagu dhafaaf ka saaray. Markii ku dhuftay xabadda labuuna isku raaciyay, markuu ka dhaqaaqay laba jeer intuu kusoo laabtay saa u fiiriyo inay dhimato walaal, intuu saa u haraa intuu ka dhaqaaqay. Wallaahi saacadan walaal wax ninka ii qabtana ma arkin, wax ii soo gurmado ii tacsiyo hadda saaka ninka idaacadaha isoo wacayaana ka ee ma arkin. Marka walaalo macaano, arrintaasaa igu dhacday, arrintaas arrin cadaalad darra waay. Waxaan ka codsanayaa yaa idaacadaha maamulka. Marka waxaan ka codsanayaa walaalo macaano in ninka isaga si degdega la iigu qabto. Arrinta cadaalad darradaa igu dhacday. Ninka waa nin dareer dowladeed wato, shicib waayo ma dhahaayo, ma garatay. Marka waxaan codsanayaa in dowladda iyo idaacadaha iyo meel kasta iyo hay-adaha uu xuquuqda bini'aadamka u doodaan oo dhan inay wax ii qabtaan. Ninkii la ii soo qabto, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan baan ahay, ma garatay. Inta xabad gurigeeda ku dhacday ama inta qashir qolof dhex taala daad aragta, meeshan laba ciidana isku dagaashi maayane, hal shaksi ruux oo bini'aadam carruur meel ay joogto waa isma dheys walaal, ma garat. Tii la daklan hadda way ii taallaa oo guriga ii dhex taallaa oo daawo iyo daryeela iga rabtaa. Tuma haddaan soo duubay, waxaan ka imid Baar Caleen, haddaan ka socdaa.
Ilaa haatan marka ciidan laga tago, mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland oo idiin yimid ma jirto?
Waxaana nabad sugidda oo xalay noo timaada aanan ka ahayn Cid kaloo iisoo danayso ii timaad ilaa saacadda maanan arkin. Xataa wax familkiisoo ii yimaado ma aanan arkin. Walaashiisaa daris nala, walaashiis isaga la dhalatay baa daris nala, ma garat. Saasaa wax u dhaca walaalo macaano, sida dhibka dhaca noocaas u dhaca walaalo. Waxaan ka codsanayaa walaalo dawladda, waxaan ka codsanayaa in arrintaa cadaalad darrada oo igu dhacday. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, ilmo yar yaraan haystaa oo waxba agooma aan dhaafin oo aabbahoodana waayeel uu yahay, ma garatay. Waxaan ka codsanayaa dawladda, waxaan ka codsanayaa in arrintaas cadaalad darrada igu dhacday in wax layga qabto walaalo, gacan layga siiyaan aad iyo aad uga codsanaya.
Si kastaba, magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay noqotay goob bartilmaameed nooga dhigto shacabka ku nool, weliba shacabka danta yar ee ku sugan magaaladaasi. Xilli warar hoose ay Simba helaysay saaka ay sheegayaan maantana ay kasoo waramayaan in magaalada Kismaayo uu ka bilowday qah, kuwaasoo ku jiraan dadkii laga xasuuqay eheladooda, kuwaasoo la sheegay in magaalada Kismaayo ay noqotay goob lagu gumaado shacabka ku nool magaalada Kismaayo. Inta badan dilalka iyo weliba qaraxyada ka dhaca waxaa si gaara loogu shababeeyaa inay ka dambeeyaan ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland oo hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo la sheegay in uu bixiyo amar walba oo lagu fuliyo wax walba oo ka dhaca magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa ku mudaharaaday hanjabaada militari oo dhowaanahan Israel ka waday dalkeeda, isagoona ugu yeeray hay-adaha dowladda fargelisa. Warqadu ay u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, Majitak Rufani waxa uu sheegay in Israel ee keliya aysan kordhin hadallada waa gaandaasiga ah ee lagu dul dhigayo amalihi ka dhanka Iiraan ayaa sidoo kale si fircoon u shaqeynaysa inay qabato hanjabaadaha. Tusaalaha ugu badnaa ayaa lagu yiri inuu kamid ah qabayaal waa mid ka mid ah dabayaaqada bishii Janaayo, markii generaalka guud ee Israa'iil Aviv Koch uu sheegay in militariga Israa'iil oo diyaarinayaan qorshayaal howleed dhowr ah, islamarkaana lagu daro hobihii horeyba ugu jireen walcelinta Iiraan ee kobcinta barnaamijkeeda dakhli nuclearka bilihii lasoo dhaafay. Wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobey waxa uu yidhi hanjabaada waxay jebinaysaa qodobada labaad axdiga Qaramada Midoobey, waxayna u baahan tahay jawaabta saamiga bulshada caalamka sababa la xiriira taariikhda Israel ee weerarada ummadda ee kale ee ku heysay gobolkaasi ku sugan. Taj Ravanchi ayaa qoray waxaana waa xaq uu keenay xuquuqda asaasiga ee indifaacaysa si adagna ugu jawaabi karto hanjabaad kasta oo meel qaldan ee maamulka Israel. Max kalena qodobada labaad ee axdiga Qaramada Midoobey waxay ka dhigaysaa in xubnaha kale ka fogaadaan xiriirka caalamiga ee khatarta ee adeegsiyada xoogga dhanka ee weliba madaxbanaanida dhulkeeda ama weliba madaxbanaanida siyaasadeed ee dowlad kasta. Ugu dambeynna, tobanaan kun oo qof ayaa mar kale isugu soo baxay magaalada ugu weyn Myanmar ee Yangon maalintii Axadda, iyagoona cambaareeyay afgambigii militariga, islamarkaana ay dalbadeen in sii daayo hogaamiyaha la doortay Aung San Suu Kyi. Dibadbaxayaasha oo socod ku marayay magaalooyinka Yangon maalintii labaad ee isku xigta Axaddii waxayna wateen buufinta casaan ah, maadaama weliba midabka Sukiyo National League ee weliba for Democracy NLD loo yaqaano, waxayna ku dhawaaqeen: "Ma dooneyno kaliitasnimo military, waxaan rabnaa dimuqraadiyad," sida ay dadku sheegayeen. Waxaa ku dhex socdaan dad cadceeda dheelinaysa weliba baaritaan wadada ah oo iyagoo ku dhexeysa calanka NLD ga, islamarkaana sameynayso saddex sawir oo calaamadeed u noqon karto mudaharaad lagu soo horjeedo afgambigii koowaad ee Febraayo. Ee darwalada ayaa kusoo jawaabay weliba geesiyaashooda rakaabka, waxayna kor ugu tageen sawirada Aung San Suu Kyi. "Waxaan horey u socon doonaa oo aan sii wadi doonaa dalabka ilaa aan helayno dimuqraadiyadda hoos u dhaca weliba talitaliska militariga mudaharaadyadii Mayo weyn 37 ahaa," ayaa sheegay wakaalada wararka ee AFP, isagoona doonayay in laga soo horjeedo afgambigii dhacay 1dii Febraayo ee sanadkan. Darwalada ku dhawaajinayay geesahooda rakaabna waxayna kor u tagayeen sawirada Aung San Suu Kyi.